Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, iska warwarama, ma fiican tihiin? Anagu alxamdulilah baa la joogaa. Dee waxaan rajeynayaa maalin wanaagsan, haddaa ma habeen idintahay habeen wanaagsan. Anagu waan iska fiicannahay, alxamdulilah. Maantana sheekeyra kale aan idiin wadaa, dhacdo xanuun leh oo ka dhacday wadamada Asia, waqti hore ka dhacday, waqtiyo aan aada u dheereen bay ka dhacday. Waxa weeye de waxyaabo kolley inagu dadkan, dadkeenan Soomaalida ama Muslimku aanu sameyn weeyaan. Waxyaabo badan oo maaragtay inaga qarsoono aynan ogeyn baa jirta, oo laakiin iminka dee iska soo baxbaxay baa jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay Muslimka inaga dhigay, Soomaali inaga dhigay, aan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayo diinteena waa diin suuban, waa diin wanaagsan, waa diin, maxaan dhahdaa, dee waxaynu ku calaashin, dee waa diin cajiiba. Ilaahay baa, maxaan dhahdaa, mahadda iska leh, islaamnimo inagu, maxaan dhahdaye, abuuray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ummadaada kalena soo hanuuniyo, soo hadee, wixii jaahilnimo hayso iyo wixii, maxaan dhahday, diintaan haysanba Ilaah soo hanuuni. Waayo dadkan hadday dee, maxaan dhahday, hanuunsan yihiin, waxaa may sameeyeen. Maxaan dhahday, dee ummadaha kale dhaqamo cajiiba iyo diimo aynaan garanayn bay ku dhaqmaan. Maanta waxaan sheekadeeda kusoo qaadanayaa oday ku nool wadanka Thailand oo 73 jira ayaa islaantiisii ayaa dhimatay. Waxaan meynayaa bilowgii 2000kay dhimataan filayaa. Kole cajirda xagga dambe ayaa, maxaa ka daawan doontaan iyadoo la wareysanayo odaygii. Maxaa dhahda, odaygaasi waxa weeye 73 jir weeyaan. Maxaa dhahaa, islaantiisii baa ka dhimatay. Muxuu sameeyey markay dhimatay? Muu aasan, gurigu dhigtay. 20 sannadood ayaa islaantii meydkeedii guriga uu ku haystay odaygaasi, oo, maxaa dhahday, dusha ka eeganayay. Horta dee jacayl u qabo waxa uu sameynayay kow, oo aada buu jeclaa islaantiisii. Laba, waa dee diin la-aan iyo jaahilnima waxa ugu wacan. Adugu akharkii waa la helay odaygii iyo, maxaa dhaha, islaantii. Adugu akharkii waa la islaantii waa la aasay inta la ogaaday, waa la dabagalaan malaynaya mise, I don't know si lagu helay, adugu waa la helay. Dee inaga sheekooyinka noocaasi way inagu cusub yihiin. Inaga qofkeena markuu dhinto 10 mirir guriga inooma sii yaallo. Hadee markiin waddanka la joogo 10 mirir guriga qofka masi oo layaba waar meydka aasaay wo waa la ordaya gab, xitaa qofkii inuu suuxay oo suuxnimo ku maqan yahay lama oga. Marka inaga meydka guriga inooma yaallo, sikina guriga inooma yaallo, markiiba waynu isdhaafinaa. Laakiin ummadaha qaar waxay sameynayaan, qaarkood saasay guryaha u dhiganayaan oo ku qarsanayaan. Qaar waxay sameynayaan intay soo gubaan ayaa dambaskii qofka guriga lasoo dhiganayaa. Waxaas waa dee waa jaahilnimo, wadadan Ilaahay rumaysnayn, wadadan aakhire rumaysnayn. Allaha soo hanuuniya leenahay iyagana. Dee bal, maxaan dhahdaa, adduunyada mucjisooyinkooda iyo waxyaabaha aynaan ogeyn dee bal halkaa kala socda. Anna kolba wixii aan helo ayaan idiin sheegaya haddii Ilaahay ka dhigo. Sheekadan sheekada ku xigta mid iyaduna cajiiba ayaan soo helay, maxaan dhahdaa, ayaan hayaa, laakiin insha Allah Jimcaha idiin soo deynaya haddii Ilaahay ka dhigo, ama Khamiista insha Allah, bismillahi kariim. Bal daawasho wanaagsan. Waa ku mahadsantiisaa u daawanaysaan. Dee khayr iyo baraka idin rajeynayaa. Maca asalaama.
I'm 73 years old. My bachelor degree at Chulalongkorn University for the pharmacy. And I worked for the Thai Army. She was a pharmacist for the Army hospital, and I patient for the Thai Army.
ผู้เป็นผู้จ่ายยาครับซึ่งแต่ตอนเวลานั้นยังไม่ได้เป็น แล้วก็ผมก็รู้สึกประทับใจที่เธอขยัน She's beautiful, very kind. เป็นคนเงียบๆเฉยๆ She is my best wife. After I married her, we never quarrel.
Halkaas waa halkuu ku aasay islaantiisa ku haystay ugu jirta weeyaan.
ตอนที่ภรรยาตายนี่ก็ผมก็เอาเธอมาไว้ที่นี่ And I always talk to her about my two sons, that he passed his exam, passed his bachelor degree, and talk to her as she is mother.
Qolkaasuu qolka ku hayay. Markaana waa markii la aasayay islaanta.
ทำไมไม่เผาหลังจากนั้นหลังจากได้มาเผา
ความด้วยความรักยังอยู่ I feel she is still alive in my feeling.
อะไร
Aada buu jeclaa.
ตำรวจก็จะมาถามว่าไหนไหนเก็บศพไว้ที่ไหนแล้วก็
Waxaasoo dhan wuxuu sameynayay jacayl uu qabo islaantiisa.
เราเก็บศพไว้นานนานเกินไป
Actually, were you scared of having a dead body in the
No scared because I love her. Nobody scared because my two sons love their mother.
Waxaan jecelahay, waxaan rajeynaya inaan ka hesheen intii yarayd odaygaasi. Maxaan dhahdaa, videogu inkastuu maaragtay iga yaraa blurry blurry iga yara ahaa, laakiin waxaan rajeynaya inaa fahantaan. Dee daawasho wanaagsan. Waa kaa odayga qisadiisii. 21 sano ayuu ku haystay meesha qolka ugu jirtay, meesha yaree bogoska arkayseen. De waa taa, waxna waa jaahilnimo, waxna waa jacayl bay waxaa sheekadaas ka socotaa. Laba qayboodba way ka socotaa. De waxaan idinku yidhi daawasho wanaagsan, macsalaama.